Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabada khiyaarta qiimaha badan hawada naga daawanay oo kusoo dhawaada wararwixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Xilligan oo kale ayaan kasoo gudbinaa maqlay aragbaaya caalamiga Somnews TV studio magaalada Muqdisho. Haddii ala wadalowsa maxana warka waxaad la socodsiin doonaan Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay ciidamada xoogga dalka howlgalla ay fuliyeen ay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna waxa ay soo saareen go-aano cusub. Sidaas oo kale maamulka Galmudug ayaa iyaguna markii ugu horreysay waxay yeelanayaan ciidamo gaar ah. Shirkadda socdaalka bariga galbeedka ee Somalilandna waxa ay ka qayb qaadanaysaa koobka degmooyinka oo ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kuwaasi waa qodobada wararkaan idin hayno kooban. Haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan.